Ninkiisuu dilaa. Dabeecada dadka haddii la dacalla eego guud ahaan kalama durugsanoo waa uun aadaniyo oogayaalkii, haddiise hoos loogu daadego gaargaar ahaan loo daymoodo yaraha kala duwan, oo darbaa dhibaatadii naftiisu ka danqan lahayd haddii ay mid kale ku timaaddo ku diirsada, dantiis helid jecel, kan kalena la neceb. Taasina waa cadowtinimo ay u dirtay garaaddarro laabtiisa degtay, amase waaba dantiis xurubsi ka daahday dawga doorka ahe aadminimadu leedahay. Waxaana uu ku dambeeyaa in cadownimadaasi asagii doonatoo dibriso, ciribdarrana ku dambaysiiso markii aan Ilaahna galladayn, aadanuhuna ka dareemanaadoo u samafalid ka daayaan. Dabeecadaas ayayna nalama deristee ku timid hawraargaabtan murtideenna maantu dabuubanaysa. Ereyga nac ahina laqba ahaan waa xaasidnimo ay laabtu qarsato, amase hagar addinka laga sameeyo ee loola jeedo dadka lugooyadii. Dulucda murtiduna waxay ku soo duubmaysaa inaadan kaagaan naclowga ahow ku dagmin nacaaga waxyeelladiisu adiga kugu dambaynayso. Nac ninkiisuu dilaa haddii aan kaga hadallo meelahay halkudhegga u ahaan karto hawraartani, taniyo markii kacaanka Oktoobar hantay hoggaanka siyaasadda dalka, waxaad dhaayaha u haysay hawlo fara badane dhaqso loo hirgeliyey, horumar dhaqaale iyo dhismee la haleelay, iyo waxbarasho laga haqabtiranayey. Intubana waxay ku hagaageen qorshe habaysan, hoggaanka talise daacadnimo huwan iyo iskaashiga dadweynaha kacaamaye hilimadii loo jeexay ku haloosiyey, iyadoo gebi ahaan degmooyinku horumarinta dalka howlaha loogu jiro lagu habeensanayo, ruux walboo garashadiisu xagga siyaasadda gaadhay halkii la rabayna uu kaalintiisa u xanjeeran yahay. Haddaba kan ay taliya waagaas samahaasi ka hor muuqanayeen een misana lagu hayn hanuunsamid iyo himmo fiicane uu kaalintiisa ku higsado runnimo wax kale maahee waxaa la haray hagar u gashay dalkiisiyo dadkiisa, lahankeeduna keli ahaan asaguu haleelayaa siday ina helloonaysiinayso hawraartan ah nac ninkiisuu dilaa. Waxaa isna kaas la halmaala kii hawshii uu aqoon gaara u leeyahay nac ku hakiya, jaallayaasha la wadaagana kaga wahsigeliya, ee halkay la'dahay iyo xaggay la'dahay mar kasto kala hor yimaada. Sidoo kale waxaa ah kan isna markii ay degmooyinku isugu yeeran hayaan hanuunintiyo howlaha iskaada qoyskiisa ka hor istaaga oo halkaas ha dhaafina yidhaah. Waxaa isna naciisu heerayaa kii madax ka ah koox haysa hawsha qaranku leeyahay ee isku daya inuu hadoodilo ammaantii iyo tixgelintii uu midkood yeelan lahaa amase ay guud ahaan u heli lahaayeen. Eeddadow yuusan ku hoojin nacaas lagu hoga tusaaleeyey.